Maxkamadda Gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa waxa ay maanta 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Maxkamadda ayaa waxay xukunkeeda u cugsatay in uu boqorku tegay deegaanka Carmo ee Puntland, halkaasi oo uu kaga qayb galay caleemasaarka beeldaajiyo cusub, isla markaana uu ka jeediyey hadal liddi ku ah Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Axmed Dalmar Ismaaciil, ayaa warbaahinta u sheegay sida uu xukunka boqorku u dhacay iyo waxa lagu soo eedeeyey.
Eedaha lagu soo eedeeyey, marka hore wuxuu ku eedeysnaa laba qodob. Qodobka koobaad oo ah qodobka 219 faqradiisa labaad iyo qodobka 328. Haddii aan faafiyo, qodobka koobaad waxaa lagu eedeeyey in taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii afraad 2018-ka, isagoo ku sugan deegaanka Puntland, maamul goboleedka Puntland, inuu khudbad ka jeediyey, taasuu wax kaga sheegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhaleecaynayo kuna deedafeynayo inay gaadhaan xuduudda Somaliland. Uu leeyahay ciidamada ha laga qaado oo xadka ha laga qaado, madaxweynaha Muusaha cusub waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidanka ka qaado jiidda, uu leeyahay. Eedda labaad oo ahayd inuu ka been sheegay madaxweynaha, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka kale, oo uu yidhi inaan shirkaa tagoon ka hadlo waxaa ii fasaxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo ii fasaxay shacabka reer Somaliland oo aftihii ku fasaxay, waxaa kaloo ii fasaxay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo isu yimi. Markii maxkamadda ay weydiisayna wax caddayna iyo wax waraaqo fasaxa midna muu keenin. Marka labadaa qodob iyadoo lagu eedeynayo ayaa xafiiska xeeraanta dacwadda oogayey, dadweyne badanna markhaati ay ka ahaayeen, waxaa loogu daray eedda labaada ah contempt of court, inuu maxkamadda iyo garsoorka iyo bahda cadaaladdaba uu ereyo dhaleecayna oo aflagaada qawan u geystay. Weli xukunku waa xukun jeebadda lagu sito, isagoon dhegeysanba, oon difaaciisii la weydiin, oon la weydiin qareenkiisii, waxbaba la weydiin, uu maxkamadda isagoo si jees jees ah u qaylinayo kelmadaha isticmaalay. Sidaa daraaddeed qodobka 270 oo loogu daray markii dambe eedda oo xukunkaa loo raaciyey. Maxkamadduna waxay awood u leedahay iyo maxkamadda caalamkuba, haddii uu qof eedaysani amba qof kaloon eedaysanaba ahayn maxkamadda horteeda faldambiyeed ku galo, in contempt of court lagu qaadayo. Waa wax jiro xeer ku qoran. Qodobka 270 baan lagu qaaday. Saddexdaa eedood marka laysu geeyo ayuu xukunkiisu soo baxay, waxaana lagu xukumay 5 sano xadhig ciqaabeeda. Eedda koowaad 219 waxaa lagaga xukumay 2 sano xadhiga, qodobka 328 1 sano, qodobka aflagaadada garsoorkana waxaa lagaga xukumay oo 270 xeerka ciqaabta guuda 2 sano. Marka la sugaya shantaa sana lagu xukumay boqorka.
Dhinaca kale, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu xukunka boqorka ku sheegay in uu ahaa mid cadaalad darro ah, isla markaana aanu boqor ku haysan qareenno difaaca. Hase ahaatee, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Axmed Dalmar Ismaaciil, ayaa sheegay in uu boqor ku lahaa qareenno difaaca, balse uu isagu diiday in qareenkiisu uu difaaco. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.